Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxay sii deysay taliyihii hore ciidamada Danab, kaasi oo la sheegay in lagu waayay eedeymihii loo soo xiray. Sida warkani uu ku faahfaahinayo mar kale Cabdisamad Cilmi Cabdi.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta amartay in xorriyadiisa dib loogu celiyo Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig Maalin oo ahaa taliyihii Danab, kadib markii lagu waayay dembiyadii loo haystay. Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig ayaa u xirnaa dacwad uu ka gudbiyey taliska ciidanka xoogga dalka, iyagoo ku eedeeyay wax isdabamarin iyo isticmaal awood dheeri ah iyo ku tagrifal hub Al-Shabaab ay ka furteen ciidanka Danab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa bishii Sebteembar ee sanadkan shaqo joojin ku sameeyay Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig Maalin, iyadoo kadibna xabsi guri uu ku ahaa xarunta militariga. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa sheegay in Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig Maalin uu shaqo wanaagsan ka qabtay howlaha loo egmaday, laakiin uusan taliskiisa ogeysiin ka siinin howlahaasi.